Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladayda qaaliga ah, dhammaan waa idin salaamaya meel kastoo aad ka joogtaan adduunka dacladiisa. Ugu horeyn waxaan jeclay inaan dhammaan idinka raaligeliyo in videogii u dambeeyay aan soo dhigay aan idin ballan qaaday insha Allah inuu mid kale ku xigayay oo ka hadlayay eyeshadowyada MAC ee aan anigu ku shaqeeyo. Koleyba se aad codkayga ka garanaysaan, duray baa igu dhacay. Marka adigu imika 4 cisho aad baan u xanuunsanayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta aad baan u ladanahay, Ilaahay mahadii, codkii xabeebsan mooyaane. Marka intaasaan idinkaga maqnaa ballantaydii inaan insha u oofin kari waayey. Marka dhammaan waxaan idinka codsanaya insha Allah halka inaad iga saamaxdaan oo cafis baan idin weydiisanaya, walaaladay. Intaa kadib videogaan idinku ballan qaaday waan ku jira hawshiisii, insha Allah waan idin soo dhigay sida ugu dhaqsaha badan. Kan oo ii diyaar ahaa ayaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago oo ka hadlaya hal item. Halka itemna waxa weeyaan serumkan wejiga, Estee Lauder serum weeyaan, wejiga la mariyo. Waxaanuu yahay serumyada waad garanaysaan, waxa weeye kuwa laga horeysiiyo creamkaad wejigii habeenka ku dhaashanaysid ayaa laga hooseysiiyaa. Markaad wejiga maydhidaad nadiifisid ayaad marinaysaa. Serumkani Maraykan gaar ahaan markaan ka hadalno waxa weeyaan number one serum la iibsado. Yacni iibka serumyadu waa boqolaal nooc, way badan yihiin. Ka ugu badan ee dowladda dhan ee Maraykan gudaheeda iib gala bil kasta waa kan. Waxaa sameeya kambaniga Estee Lauder ayaa sameeya. Estee Lauder aada buu u fiican yahay. Maxay ahayd, xarajinaad arki karaysaan, Estee Lauder aada buu u fiican yahay, alaab badan buu sameeya, makeupyadana wuu sameeyaa, weliba kareemada maqaarka ayuu aada ugu badan yahay soo saaridooda. Serumkan waxaa ku jira ingredientskiisa waxaa ka mid a oo uu ugu badanba ka la yidhaahdo hyaluronic acid. Hyaluronic acidku waa wax maqaarkeenu ku dhasho marka hore, laakiin marka la weynaado ka dhammaada. Weliba qofku markuu dhowr iyo 20 gaadho ayuu bilaaba hyaluronic acidka inaanu jirhkeenu samaynin oo uu ka istaago ama ka yaraado. Waana ta hadhow keenaysa wejigii inuu gaboobo ama jirhkii dee duuduubiyo wax keeno. Caruurta yaryar ee dhalata soo camamniyadoodu ma buurbuurnaayo, ma qurux badan, ma buuxaan. Hyaluronic acid ayaa ka buuxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaa marka hore lagu dhasho ee buuxinaya jirka. Waxaan rajeynaya halkan uu si fiican idinka muuqdo. Marka hyaluronic acidku waa kaa maqaarka buuxiya ee qurux badnaysiiya marka la yaryahay, hadhowna ka dhamaada. Vitamin C baa ku jirta. Maxay ahayd, dhowr sizena wuu ku yimaadaa, kambanigu way ku iibiyaan tiraba saddex size. Sizekana waa ka ugu weyn, kan $180 mise 188 meelaha, adigu 180 dheh ayay siiyaan, laakiin muddo dheer sanad wuu wadaya qofka. Waan qadarin karayaayo dee dadka oo dhani horta ma iibsan karayaan, waayo aada buu qaali u yahay. Hase yeeshee insha Allah aqoontiisa unbaan jeclaada horta inaan idinla wadaago, si haddii Ilaahay ka dhigo markuu qofku insha Allah haleeli karayo wuu iibsan karaa, ama aqoontiisun hadduu haysto insha Allah uu jecel inuu ku talagalo. Dadka qaar badan baa jecel inay ku talagalaan inay wax fiican iibsadaan oo marka hore ay iska sii ogaadaan ama warbixintiisa sii hayaan. Markaba waxaad xisaabta ku darsan kartid. Dadka Yurub jooga, Carabaha, North America, meel kasta waa laga helayaa. Wadankeena waa la helayaa. Anigu kan anoo halkan Hargeysa jooga ayaan Maraykan ka dalbaday oo la iisoo diray oo halkan iigu yimi. Online baan ka iibsaday, website-ka Estee Lauder ayaan ka iibsaday. Sidaan hore idinku ballan qaaday, insha Allah video adoo haddii Soomaaliya jooga ama Hargeysa aad online uga shop garaysan kartid, halkaa lagugu keeni karo, insha Allah waa idinla soo wadaagaya sida ugu dhaqsaha badan. Si markaa wax alaale waxaa jeclaatay dibadda laga helo waad heli kartaa, halkan kuugu imanaya. Lacagta yare lagu soo qaaday keenidunbaa lagaa qaadaya, qolada deliveryga keenaysa ay kaa qaadanaysa. Qiimahana intii uu Maraykanku joogay ama Yurubunbaad ku iibsanaysa insha Allah.
Faa-iidooyinkan ka arkay aada bay u badan tahay. Horta run ahaantii, habeenkii markaad marsato creamka, subaxii waxaad soo toosisa wejigaagii oo nuuraya, qurux badan, caafimaadka muuqdo. Dabcan wax chemical ah kuma jiraan, laakiin vitamin C-ga iyo hyaluronic acidka iyo waxyaabaha kale ku jira ingredientskiisa ayaa wejigii waxay ka dhigayaan weji nastay, fresh ah, nuuraya. Madmadowga yaryaree wejiga uu yeesho wuu bi'iya. Isla habeenka horeeya bi'in maayo, laakiin muddo markaad joogto isticmaalkiisa dee ku joogto, wuu bi'iya waxaa kala kaankaanka ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, warbixintiisoo dhammaystiran waxaad ka helaysaan website-ka. Marka linka waxaan idiin soo dhigay descriptionka xagga hoose. Fadlan taga, si fiican u akhrista haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd dee, maasha Allah, tabaaraka Allah, anigu aad baan horta u jeclahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in insha Allah videogan Facebookyadiina idin gaarka ah fadlan aad ku share garaysaan, si walaaladiina kale insha Allah idinla qaybsadaan macluumaadka ugana faa'iideystaan insha Allah. Hana ilaabina, fadlan like saara, si haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah dee aada ii support garaysaan insha Allah, ii taageertana. Ma subscribe-na ha ilaabina qolooyinkiina cusub inaad samaysaan, si aad xubin uga noqotaan insha Allah channelka, oo wixii soo baxa marka halkiina uu idinku yimaado, idinku aan raadraadin, ama haddaad yacni ilowdaba, informationka isagaa ku imanaya markuu videogu soo baxo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, saasaan idinkaga tegayaa iyo nabad, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.